Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey horjoogayaal caana oo lagu qaarijiyey duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ka jira in duqeyntaas uu ku dhaawacmay Yuusuf Kaba ku Tukado oo ah horjoogo caan ka ah gobolka Shabeellada Dhexe? Maraykanka oo wada qorshihii ugu dambeeyey oo uu saldhig militari kaga samaysanaya magaalo xeebeedka Berbera iyo saraakiil sarsare oo Amerikaana oo gaaray magaalada Hargeysa. Maamulka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay heshiis qarsoodi ah la gashay horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo muddo kadib dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo xilli xiisad u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo tebino. Aynu ku bilownay warar kala duwan waxa ay ka soo baxayaan horjoogayaal caana oo lagu qaarijiyey duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay duqowday xilli horjoogayaashan ay wadeen abaabul xoogan oo ka dhanha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ilaa 12 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal caana oo doonayay inay weeraraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la beegsatay howlgal gaar oo ka dhacay guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ah mid si heer sare ah loo diyaariyey ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhanka duqeynta maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Guriga bartilmaameedka u ah howlgalka ayaa waxaa la sheegay inay ahayd goob xarun istiraatiiji u ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana u yaaleen saanad kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xilliga la duqeynayay ay halkaas ku shiriyeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasoo abaabul xoogan ka waday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal iyo hub fara badan iyo sidoo kale saanad kale oo muhiim ahayd maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay xilligaasi doonayeen inay qorsheeyaan weeraro arbushaada oo ay ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ciidamada macawsileeda ay isku hor fadhiyaan. Bartilmaameedka howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah horjooga si weyn dowladda Soomaaliya u raadinaysay oo ah Yuusuf Kaba ku Tukaday. Ilaa haddana ma cadda in Yuusuf Kaba ku Tukaday xilliga duqeyntaasi dhacday uu ku sugnaa guriga iyo sidoo kale in wax ka soo gaareen duqeyntaasi. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in ay la wadaagi doonto bulshada magacyada horjoogayaalka halkaasi lagu qaarajiyey, islamarkaana ay socoto qiimeyn ballaaran oo ku socota sidii loo qiimeyn lahaa horjoogayaasha sare ee halkaasi dowladda Soomaaliya ay ku qaarajisay. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay intan ay qayb ka tahay guluf ballaaran oo la doonayo in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab dib looga saaro deegaanadii ay ka qabsadeen gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda dowladdu ay guluf ballaaran ku qaaday. Sidoo kale xogaha aan helnay waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ballaaran ka wadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud deegaano ku xiran, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadu hadda ay wadaan abaabul xoogan oo ku aadan sidii ay dib u qabsan lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in deegaankaasi guud ahaanba hadda cidlo uu yahay, islamarkaana ay ku sugnayn maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Toona. Si kastaba haatee dowladda Soomaaliya hadda waxay wadaa howlgallo ballaaran oo ay doonayso inay dib ugu qabsato deegaano iyo degmooyin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab u gacan galay horraantii sanadkan, waxaana hadda la filayaa in taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo lagu bedelay taliyihii hore ee NISA Sambalosh uu qayb weyn ka qaato dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo gaaro furimaha dagaalka taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana uu qayb weyn ka noqdo howlgallada ballaaran ee la doonayo in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga safeeyo deegaanadii ay dib u qabsadeen. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Maraykanka ayaa wada dhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayso inay saldhig military uga samaysato deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedka istiraatiijiga ee kulaaxaysa gacanka Cadmeed ee Berbera. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo hogaaminayo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom Jenaraal Michael iyo saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale diblomaasiyiin culus ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo dhoweeyey aqalka madaxtooyada Somaliland.
Sida ay xoguhu sheegayaan, labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo muhiim oo ku aadan xoojinta arrimaha amniga iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika, oo Somaliland uu Maraykanku sheegay in ay tahay mid ka mid a goobaha ugu xasiloon ee Geeska Afrika. Sidoo kale maamulka Maraykanka saraakiishan ka socotay dowladda Maraykanka oo hogaaminayo taliyaha Africom ayaa waxay qiimeyn ku sameeyeen magaalo kala duwan oo ka tirsan Somaliland iyo sidii Maraykanka uu saldhig military uga samaysan lahaa. Qorshaha Maraykanka uu Somaliland saldhigga military uga samaysanaya ayaa muddo dheer mid soo jiitamayay, balse waxa uu dib u soo cusboonaaday kadib markii Trump uu yimi xilka, kaasi oo uu sheegay in Somaliland uu siinayo aqoonsi ballaaran, sidoo kalena uu saldhigyo military ka samaysanayo deegaano dhaca xeebaha Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer hore wuxuu shaaca ka qaaday in Somaliland ay noqonayso meel uu saldhig ka dhigto dowladda Maraykanka, waxauna sheegay in ay doonayaan in Maraykanku uu noqdo dowladdii ugu horreysay ee Somaliland siisa aqoonsi caalami ah. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay si weyn u hadlaysay in saldhigga Maraykanku uu doonayo inuu ka samaysto deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedka Berbera, uu doonayo inuu ka weeraro kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo uu waayay meel u soo maro, islamarkaana dhowr jeer maraakiib ka duqaysay. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn in Maraykanku uu ka weerari doono saldhiggan, balse qorshaha saldhigga Maraykanku uga samaysanayo magaalo xeebeedka Berbera ayaa ahaa mid muddo dheer soo jiitamayay, balse hadda waxaa la filayaa inuu Maraykanku si toos u hirgeliyo. Lama oga in Maraykanku uu saldhiggan Somaliland uga bedelo doono aqoonsi caalami oo u fidiyo, balse xukuumadda Trump ayaa waxa ay xubno ku dhow shaaca ka qaadeen inay doonayaan in Somaliland ay siiyaan aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay saldhigyo military ka samaystaan xeebaha Somaliland, maadaama Soomaaliya ay u badatay dhinaca Turkiga oo saameyn xoogan ku yeeshay. Waxay dhegeystayaal, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey heshiis qarsoodi oo uu sheegay inuu dhex maray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, xilli qaybo badan oo ka mid ah dalka uu ka socdo maleeshiyaad guluf xoogan oo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxaa sheegay inuu dowladda Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis qarsoodi ah la gashay maleeshiyaadka Shabaab kadib markii ay ku guuldareysatay inay militari ahaan kaga adkaato kooxda, oo uu sheegay in ay dowladda iska caabisay. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in heshiiskan uu yimid kadib markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay duulaan ballaaran ku qaaday deegaano ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay qabsatay deegaano fara badan oo ku xeeran caasimadda. Waxauna sheegay in heshiiskani dowladdu ay isaga joojisay ama ay uga hortagtay qorshaha Shabaab ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu fulinayo heshiis qarsoodi ah oo uu sheegay inuu dhex maray maleeshiyaadka Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in xilka laga qaaday taliyihii NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, islamarkaana oo caqabad ku noqday dagaalka macawisleyda ee reer Hiiraan, waa siduu hadalka u dhigay. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan Shabaab waxa uu horseeday in la hakiyo dagaalkii macawisleyda reer Hiiraan ay wadeen, islamarkaana macawisleyda loo baneeyay maleeshiyaadka Shabaab, isagoona sheegay in dadka deegaanka ee reer Hiiraan hadda ay dowladdu garabkooda ka baxday, waa siduu hadalka u dhigay. Marka laga yimaado hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, ma jiro ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijinaya heshiiskan. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Shabaab midna kama aysan hadlin wararka culus ee uu shaaciyey maamulka Puntland, taasi oo abuurtay su'aalo badan oo ku saabsan heshiis qarsoodi ah oo ay labada dhinac wada gaareen. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xarun ku meel gaar u ah maamulka Axmedoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay Villa Soomaaliya, islamarkaana dhowr jeer hore ka mamnuucday inuu diyaaradaha raaco, ayaa waxa uu jebiyey xayiraadii ay saartay Villa Soomaaliya, waxaana hogaamiyahan uu safar ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Qorshaha Axmed Madoobe uu tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ahaa qorsho ay ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in magaalada Dubay ay ku kulmeen Axmed Madoobe iyo Siciideen, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabta halkaasi ay ku dhammaysay madmadow xoogan oo soo kala dhex galay xubnahan kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-kii May 2022. Si kastaba haatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay Axmed Madoobe kala soo hadashay qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo sidii Axmed Madoobe iyo Deni ay ugu midoobi lahaayeen dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya, oo hadda dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso sidii meesha looga tuuri lahaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa sidoo kale waxuu magaalada Nairobi kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoona Kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamku ay isaga kaashan lahaayeen in la hor istaago qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ay doonayso in ay dalka qabato. Si kastaba haatee, Axmed Madoobe socdaalkiisan uu ku yimid magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo sidoo kale xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday dhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhaqaaqyadana waxay yimaadeen Beled Xaawo ka taagan kadib markii mas-uuliyiin ka socday maamulka Jubbaland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal ay soo gaareen magaaladaasi, islamarkaana ay abuurtay xiisad xooggan oo u dhaxaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, Jubbaland waxay hadda wadaa dhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan sidii guud ahaanba ay degmada Beled Xaawo gacanta ugu dhigi lahayd, balse halkaasi waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kadib markii uu isdhiibay taliyihii hore ee ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ugu magacnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba haatee, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa si adag waxay u hor istaageen qorshaha maamulka Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintan ka socday, iyagoona ugu baaqay inaysan magaalada xasarad ka abuurin, islamarkaana wixii dhaca iyagoo ay dusha saaran doonaan. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas waxa koy wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogteena waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.